Israel ayaa la sheegay inay duqaysay dalka Iiraan, sida ay qorayaan ilawareedyo reer galbeed ah. Qaraxyo ayaa laga maqlay meel u dhow magaalada Isfahaan subaxnimadii Jimcihii, kuwaasoo lagu tilmaamay duqaymo cirka ah oo Israel u geysatay saldhig military oo halkaa ku yaala, sida uu qorayo warqaadka New York Times oo soo xiganaya ilo isqariyey. Yeelkeeda, Israel walaa Iiraan midkoodna kama hadlin arrintan. Israel ayaa horey wacd ugu martay inay ka jawaabi doonto weerarkii Sabtigii lasoo dhaafay lagu qaaday ee daroonka iyo gantaalaha ahaa, kaasoo ay Iiraan uga dhiidhinaysay kii iyada lagu qaaday 1-dii Abriil oo ay Israel duqaysay qunsuliyadeeda magaalada Dimashq, halkaasoo lagu dilay dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidanka xariisul Jamhuuriga Iiraan, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Qudus. Dadka maxalliga ah ee ku dhaqan magaalooyinka Isfahaan iyo Tabriis ayaa waxay sheegeen in ay Jimcihii maqleen dhowr qarax, sida uu qorayo New York Times oo soo xiganaya saddex sarkaal oo sheegay in la duqeeyey saldhig ciidan oo u dhow magaalada Isfahaan. Sidoo kale, wakaaladda wararka Farsi News Agency ayaa werisay in qaraxyo laga maqlay meel u dhow garoonka madaniga ah ee magaalada Isfahaan. Jabaqda la maqlay waxay ahayd mid ka timid ciidanka difaaca cirka oo xabadaynayay shay ay tuhmeen, ayuu yidhi sarreeye guuto Sayfash Mihandost oo ah taliyaha ciidanka lugta ee saldhigta Isfahaan oo isna hadlayay Jimcihii. Wax dhiba nama soo gaarin, ayuuna ku daray. Madaxweynaha Iiraan ee Ibraahim Ra'iisi oo isna hadlay gelinkii dambe ee Jimcihii ayaa isna ammaanay weerarkii ay Iiraan Sabtigii hore ku qaaday Israel, balse ma aanu soo hadal qaadin qaraxyada laga sheegay magaalooyinka Isfahaan iyo Tabriis. Yeelkeeda, sida uu qorayo warqaadka afka dheer ee Bloomberg, Israel ayaa si hordhaca ugu sii degtay Maraykanka, iyadoo u sheegtay in ay Iiraan weerarayso 24 ilaa 48-da saac ee soo aadan, taasoo ka duwan sidii ay yeeshay 1-dii Abriil oo ay Syria weerartay kadibna wargelisay Aqalka Cad markii ay arrintaa ku dhaqaaqday, sida uu qorayo New York Times. Sidoo kalena Iiraan ayaa weerarkaas ka fal celisay 12 maalmood kadib, iyadoo sidoo kale u degtay dalka Maraykanka oo ay dhegihiisa ku dhibcisay inaanu arrinta soo faragelin. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xaasul Jamhuuriga ayaa ka digay in Tehraan ay awood u leedahay inay duqayso goobaha nukliyaarka dalkaasi Israel, sida ay qorayso warbaahinta maxalliga ah. Xogaha aanu u baahannahay waanu ka haynaa goobaha nukliyaarka Israel oo aanu diyaar u nahay in aanu beegsanno, ayuu yidhi sarreeye guuto Axmed Haktalab oo u warramay wakaaladda wararka Tasniim oo ah mid hoos tagta ciidanka xaarisul Jamhuuriga Iiraan. Gacanta ayaanu rishada ku haynaa si aan u tuurno gantaalo xoog leh oo burburin kara bartilmaameedyadaas, ayuu yidhi Haktalab. Tehraan ayaase sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay in xal la gaaro, balse Israa'iil ayaa horey ugu falax goodisay inay qaadi doonto weerar rogaal celisa, walow aanay sheegin goorta iyo sida. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in Israa'iil ay ka fikirayso inay duqayso goobaha nukliyaarka Iiraan. Sarreeye guuto Axmed Haktalab oo ah ninka mas-uulka ka ilaalinta goobaha nukliyaarka Iiraan ayaase sheegay in iyaguna duqayn doonaan xarumaha nukliyaarka Israel haddii ay taas ku dhaqaaqdo. Israel ayaa la sheegaa inay haysato nuclear madani ah iyo mid military, walow aanay qiranin islamarkaana dafirin. Waxaa sidoo kale la qiyaasaa inay haysato ilaa 80 madax oo hubka nuclearka ah, sida uu sheegay macadka caalamiga ah ee daraasaynta nabadda ee loo yaqaano Stockholm International Peace Research Institute ama SIPRI. Generaal Haktalab ayaan sidoo kale cayimin goobaha ay Iiraan bartilmaameedsanayso haddii iyada xarumaheeda nuclearka lasoo weeraro. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.